الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Fitnadu dhibaatooyin adduunyo iyo mid diineed iyo mid aakhiraba, walaalayaal, way leedahay. Sidaa daraaddeed dadka muslimiintii markay iskhilaafaan, ay arrin isku seegaan, waxaa kuwa kale la gudboon inay waxa weeyaan heshiisiiyaan. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay islaaxa daati lbayn, dadka in la heshiisiiyo, inuu ka fadli badan yahay soomka iyo salaada labadaba. Sidaa daraaddeed ee naafilada ah, sunnaha ah, waxaa ka fadli badan islaaxu daati lbayn. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam arrinta noocan ah kama fadhiisan jirin. Reer Quba markii nebigu sala allahu calayh wasalam loo sheegay inay iskhilaafeen dadkii Quba ku xeersanaa ama Quba ku dhowaa, labadii qabiilo reer Quba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahiriin, markay iskhilaafeen nabigeennu waa u tegey sala allahu calayhi wasalam, waa uu ku raagay ilaa salaadii casar nebigu kaga habsaamay sala allahu calayh wasalam, iyadoo lagu jiro rasuulku uu yimid salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Islaaxi daati lbayn wanaagga iyo fadliga uu leeyahay aawadeed. Sidaa daraaddeed saxaabada nebigu camalkan camal weyn bay u yaqaaneen. Laba ruux hadday iskhilaafaan inay isu keenaan ay walaaleeyaan dadka muslimiinta ah bay aada ugu dadaali jireen. Tacalimta iyo tacaaliimta ay ka barteen nebigoodu Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam daraaddeed, walaalayaal. Sidaa daraaddeed arrin la dhayalsado ma aha islaaxu daati lbayn iyo heshiisiinta la heshiisiiyo dadka iyo walaalaha muslimiinta ahi markay iskhilaafaan. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay muuminiintuunbaa walaala ah, fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiin iyo walaaltinimadiinna dhexdiinna wanaajiya buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, oo islaaxiya oo khayr iyo wanaag ku soo dabaala oo ku dadaala dadka walaalaha dhiigooda iyo maalkooda iyo naftooda iyo cirdigooda inaad kala badbaadisaan. Aquulu ma tasmacuuna waastaqfiru Allah. Alxamdu lilahi cala ixsaanihi washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, walaalaha isdilaaya ama iskhilaafa waxaa la gudboon inay qaataan cafis iyo musaamaxa, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wamaa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa rifca. Ilaahay addoon uguma kordhiyo saamixid uu cid saamaxay ilaa inuu korraysiiyo mooyaane. Cafiska iyo saamaxaadda waxaa lagu helaa dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Ha iska saamaxaan ciddii qaladka ku samaysay, ha ka jeestaan. Miyaydaan jecleen Ilahay inuu idin dembi dhaafa buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa kee walaalka muslimka ah ee ama dalkan gudihiisa ku nool ama dibaddiisa ee muslim ah ee aan jeclayn Ilaahay inuu dembi dhaafo subxaana wa tacaala? Ma jiri karo qof iimaan leh oo Ilaahay dembi dhaafkiisa aan jeclayni. Mu'min kastaa dembi dhaafka Alla uu jecel yahay. Waxaan u diraynaa baaqaas diiniga ah ee shariiciga ah ee islaamnimada ah ee qowlka Rabbi iyo qowlka Nebi ah Muxamed sala allahu calayh wasalam.
Walaalaha isku dilaaya deegaanada Sanaag iyo Ceel Afweyn inay cafis qaataan, xataa ka laga gardaran yahay inuu ogaado ballanqaadka Nebi Moxamed inuu helayo, inuu ogaado ballanqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu helayo. Hadduu cafis iyo musaamaxo la yimaado oo uu liqo wax ku qallaaca, Ilaahay wuxuu ugu toosiye mooyaane waxba kaga xumaan ahayn. Nafta iyo shaydaanku waa ammaara bisuu. Nafta iyo shaydaanku dadka xumaanta ayay faraan, aargoosadka ayay faraan, waxaan dulli ahayn bay dullinimo ugu sheegaan. Kullu haadaa waa inaad dheg u dhigin. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaheen inay dheg u yeeshaan dhawaaqa Ilaahay iyo dhawaaqa Nebi Moxamed sal alla alay wasalam, ee dhawaaqa reeraysan iyo ka siyaasadaysan iyo ka danaysan midnaba aanay dheg u yeelan. Dhawaaqa Rabbigood iyo dhawaaqa nebigooda Moxameda sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam waa inay dhegaystaan, cafiska iyo musaamaxadana ay qaataan. Dadka islaaxa u kacay ee waxa weeye madax leh, ee culimo leh, ee waxgarad leh, ee tujaar lehna waa inay ku sifoobaan sifaadkii ay lahaayeen dadka muslixiinta ahi, oo ay ugu horayso cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa inay ka cabsadaan, go'aankay gaadhayaan waa inay Ilaahay ku raalligeliyaan, makhluuq aanay ugu eexan uguna janjeersanin. Qodobka labaad waa inay cadli iyo cadaalad ku sifaysnaadaan, oo kay dad ugu jecel yihiin hadduu qaldan yahay waa inay waxa weeyaan runta u sheegaan, oo ay noqdaan dad waxa weeye caadiliin ah oo Ilaahay amarkiisii qaatay. Yacnaa waxa weeye cadaalad inay ku dadaalaan, walow kaana daa qurba, walow mid ay qaraabo yihiinba ha noqdo ka qaldan ee cadaaladdu ay waxa weeye ku dhacayse. Qodobka saddexaad waxa weeye inay yeeshaan dulqaad iyo waxa weeye sabir iyo adkaysi, inay iska ilaaliyaan xilliyada garta ay naqayaan in ay garta qaar ama dadka qaar ama labada daraf daraf gartiisa aada u dhegaystaan, darafna gartiisa ay waxa weeye sahashadaan. Waa jawrka qadaaga iyo xukunku halka uu ka bilaabay bay yidhahdeen culamada islaamku. Bal ilculamaa waxay yidhahdeen culamada islaamku, qaadiga iyo garsoorka labada ishayaa markay hor yimaadaan laba majlis ama laba goobood oo fadhi oo kala wanaagsan hadduu kala fadhiisiiyo, qad jaara wadalam, dulmi iyo xadgudub buu sameeyey. Iska daa wax kale oo hadduu laba meelood oo kala wanaagsan fadhiisiiyo, waa in si siman iyo cadli la helaa. Cadaaladdu ma aha in dadku ay sinaadaan, cadaaladdu waxa weeye ictaa'u kulli dii xaqin xaqahu, mid kastoo xaq leh in xaqiisa la siiyo, ee ma aha inay labadu isku si wax wada qaataan. Nin waliba xaq wuxuu leeyahay waa inuu helaa. Waxaa ka mid ah aadaabta muslixa iyo qofka islaaxa la imanaya, labada qole ee ishaya ama labada ruux ee uu u garnaqayo inaanu midnaba aan lagu arag goobta uu keligii leeyahay, inay goob dhexdhexaada deganaadaan oo kuwaana aanay u wareegin, kuwaana aanay u wareegin, ilaa inay islaax iyo heshiisiin iyo waxa weeye isu soo dhaweyn ay ula socdaan mooyaane. Haddii la arkay isagoo dhinac u badan dhinaca kale, xataa walow haddii xad cadli uu ku xukumo, waxaa laga yaabaa inuu wax ka tirsado. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxa weeye islaaxaasi faa'iidadaasuu leeyahay. Dadka muslixiinta ana baaqaasaan u dirayaa inay shuruudaha iyo aadaabtaa ka soo baxaan oo ilaashadaan, inay qadaa iyo xukun lagu qanco ridaan, xukunka ay ridayaan inay shareecada u sibir saaraan, diinta inay gun iyo saldhig ugay dhigaan. Waayo sharcigeennu cidna uma eexdo, cidna kama eexdo. Waa hadal Ilaahay. Ilaahay labada qole ee iyo kuwo kale ee isdilayaba abuuray ayaa sharcigaas soo dejiyey. Waxaan shareecada ahayna laguma kala bogsado, lagumana waxa weeyaan kala baxo oo laguma kala ambabaxo. Wixii kastee la laaqaa waa xukun qarqoosh. Marka maadaama ay culammada iska horraysiiyeen, waxaan ugu baaqayaa inay culimmada hadalkooda u dhega nuglaadaan, culummaduna inay shareecada ku dhisaan kulla sagiira wa kabiira, wax yar iyo wax kastoo weyn oo ay qadaa ka gaadhayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala inaynu ka baqanno dhammaanteed, xukuumadduna inay ogaato inay mas-uuliyadii ka saaran tahay dadka, dalka iyo diinta intaba iyo dunyadoodaba intaba. Ilaahay madaxda ayuu weydiinayaa. Dalkooda waa laydin weydiinaya inaad difaacdaan weeye, diintooda waa laydin weydiinaya inaad difaacdaan weeye.
Naftooda waa laydin weydiinaya, waa inaad difaacdaan ood dhowrtaan. Hantidooda waa laydin weydiinaya, waa inaad dhowrtaan oo aa ilaalisaan. Adduunyadooda iyo markaa waxa weye xuquuqdooda waa mid laydin weydiinayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa inay kaga baqaan dadka madaxdu xukunka iyo garhwadeennimada ay garhwadeenkaa markaa ka yihiin waxa weeye shacabkooda, qiyaadada iyo hoggaanka shacabka ay hogaaminayaanna inay Ilaahay subxaana wa tacaala kaga baqaan oy ogaadaan in lagu xisaabin doono maalin aan maal iyo caruur iyo madaxnimo midnaba waxba aanu tarayn. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiye khayr dhammaantii. Allahuma aslixna waaslix nisaa'ana, allahuma aslixna waaslix shabaabana, allahuma aslixna waaslix rijaalana, allahuma aslixna waaslix shuyuukhana, allahuma aslixna waaslix daraariina, اللهم أصلحنا وأصلح قيادتنا وحكامنا ورئيسنا يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا أو ببلادنا أو عقيدتنا أو ديننا أو أمننا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره، اجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالبلاد والعباد من الدنك والجوع والعطش ما لا نشكو إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم احقن دماء المسلمين، اللهم احقن دماء المسلمين وأصلح ذات بينهم. اللهم احقن دماء المسلمين وأصلح ذات بينهم، ووفق كلمتهم واجمع كلمتهم وألف بين قلوبهم على الهدى والحق يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر اللهم أعداءك أعداء الدين يا من له الدنيا والآخرة وإليه المعاد. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.